Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkana waxaynu kaga hadli doonaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood maanta ee hoobiyaasha laysku isticmaalay. Waxaynu sidoo kale soo qaadan doonaa khasaarihiis meesha ka dhacay. Waxaynu sidoo kale soo qaadan doonaa qaabka uu dagaalku ku bilaabmay iyo qaabka uu ku dambeeyey. Waayahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, commentiga insha Allah wixii reygaaga ku reebto aad iigu reebto. Wax yar waxaan rabaa inaan ka yar hadlo ninka la yidhaahdo Axmed Budul, miyuu ahaa talo mise Cabdi Budul, ee reer ninka reer Jigjiga ee dhaantooyinka iyo waxaas heesaha iyo waxaa ka shaqshaqeeya ee adiga fanaanka ah. Dabcan dhaantiyo dee fanaan waa isku mid. Ninkaasi meel uu Somaliland wax ka sheegay ma jiro, meel reer Laascaanood wax ka sheegay ma jiro. Pageka ninkaa laga sameynayo waa fake, waa la isticmaalayaa, waa been. Intaas waa hordhac. Waayo dagaalkii Laascaanood qaabka uu ku dhacay aan ka dabageeyo. Haddaba intaana may ka yar daba tegin, waxaan mar labaad ka codsanayaa like garee muuqaalka. Waxaynu soo qaadan doonaa nin ka mid ah ciidanka Somaliland oo ka hadlaya khasaarihii qaabka u dhacay. Kadibna wixii aniga information aan shaqsiyan idiin hayay ayaan idinla wadaagayaa. Bal aynu isla eegno inankan ka hadlaya Laascaanood ee askariga ah.
Halkaa ka dhacday maanta idinka arka.
Gurigaa eega meesha yaalla. Gurigaas si gaara ayaynu uga hadli doonaa, maadaamuu yahay waxyeelooyinka ama dagaalkii waxyaalaha saameyntii maanta dagaalku lahaa, maadaamuu yahay adiga aanu oran karnoba waa waxyaalaha ugu waaweyn buu ka mid yahay gurigaasi, dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta dhacay.
Garaadgadhuub wuxuu samaynayo.
In yar aan ka celino.
Halkaa ka dhacday madaafiic baa lala dhacay guryihii wakaa horta maanta aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waa idinka arka khawariijtii argagixisadii Garaadgadhuub wuxuu samaynayo. Gurigaas waa guriga soo yaallay, waa bakhaarkii yaraa. Hoobiye ay ka soo rideen buurta hoosteeda baa ku dhacay oo aanu qiyaasnayn oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka qaranka ee jooga daanta bariga.
Si fiican, gurigaa waxaa dusha laga saaray in garaadada qaar hubkii ay ridayeen oo ku dhacay ninka ciidanka Somaliland. Weliba waa idinku celinaya.
Hoobiye ay ka soo rideen buurta hoosteeda baa ku dhacay oo aanu qiyaasnayn oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka qaranka ee jooga daanta bariga iyo maantada iyo carruurta halkaa ku sugan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa bilaabatay filinkii ahaa beesha caalamka ay arka ee guryihii baa la duminaya, oo guryaha idinkaa duminaya. Garaad Gadhuub ina Garaad Cali iyo kooxdiisaa duminaysa, maatadii iyo carruurtii dhibaateynaysa, waxaana iyaga ka dambeeya.
Wuxuu sheegay gurigaa inay hubka Garaad Cali, inay tiim Garaad Cali ay soo rideen oo ku dhacay. Sidoo kale ujeedada uu gurigaa hubka loogu dhuftayna uu yahay, inkastoo uu sheegay haddana inaan u qiyaasnayn inay caalamka wax kaga qaataan.
Ciidanku hal maalin baa guriga ka dumay, maalintaana guriga argagixisa gashay, masaajid buu ahaa. Iyagaa kale maalintaana daad gasho adeer guriga intaa kala soo jeesid waa lagugu duminayaa. Labadii koore waxaa loo kala diray Maxamuud Nacas baa labadii kore loo kala diray. Dhexdiina xoogaa yaraayo reernimada ku dhaweysanayay ina Garaad Cali buu dejiyey buhdii warankaa calaacalaya haddayna Garaad Cali iyo kooxdiisa kuwa calaacalaya beesha caalamka ay arkale. Adaa rabbigaa rasaas ka baryo ku raacaysa ninka kaaraha niyo. Way imaan doontaa maalin guryaha ciidanku ay ugaaxi doonaan aan runta kuu sheegayo, maalinta ay galaan argagixisada guryaha. Waan dhisanaynaa magaalo waxba sheegi mayso iyo guryo. Hargeysa kulan buu adag, laakiin muhiimaddu waa in dalka argagixisada laga saariyo khawaariijta.
Inan ka yar waa inan yaroo ka mid ah ciidanka Somaliland, sida oo kale qabiil ahaana waa nin Daarooda oo Dhulbahanta ah. Dabcan horta gurigan uu sheegayaa maanta wixii ugu weynaa ee meesha ka dhaca ahaa. Horta laba waxun baa ka dhacay wax weyn, waa gurigaas iyo wax yaroo kale. Horta dagaalku qaabkuu ku dhacay aan idinka sheekeeyo sida uu aniga xogta igu soo gaadhay ee laiga warramay. Dagaalkaas waxaa bilaabay dhinaca garaadada qaar, waxay soo rideen adiga hoobiye, kadibna saasuu ciidanka qaranku magaranaysa ugu jawaabay. Waayahay, gurigan haddaba dumay, maadaama oo laleeyahay hoobiyaasha ciidanka qaranku ay soo rideen, dee maarata ayagu ayagaa la tooganayay oo ayagu ku socday oo wax bilaa maaragtay mu ahayn bilaa marina. Gurigan waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay madfac. Horta laba madfac bay rideen baa la yidhi gebigooda dhanba. Madfacani gurigan oo kaleeta ma dumin, dameer hoos fadhiyina waa dilay. Gaalkaa yaalla.
Adiga laba madfac bay soo rideen. Madfac kala dareemay buu ahaa, madfacna madfaca guriga dumiyey ee meesha Somgaasta dumiyey ayuu ahaa. Madfacaas waxaa la xogaa inteeda badani waxay sheegayaan inay kasoo dhacay oo gurigaasi ka dumay dhinaca garaadada qaar, oo madficii koowaad ee ay ridaan uu dameer meel fadhiya iyo gurigaa ku dhacay. Horta wax naf meeshaa ku dhimatay maanta naf ma jirto sida aan xogta ku hayo. Wax horta dhiman doona dhaawacyo waa jiraan, laakiin wax dhiman doona Ilaahay baa og oo dhaawacyada dhiman doona, laakiin wax dhintay meeshaa ma jiraan. Hal naf baa dhintay, halkaa nafna waa dameerka ay madfaca ku dhufteen baa layidhi. Gurigaa sidaa inankaale ciidanka Somaliland inoo sheegayo, ee dabcan afka ciidanka Somaliland buu ku hadlayaa. Gurigaas baa maanta dumay. Gurigaasna waxaa dhibaatada u geystay muuqaaladiisa la baahinayo garaadada qaar oo uu kaga dhacay madfacaan u qiyaasnayn. Gurigaas isaga halkaasaa la saaray. Waayahay, dagaalku sidii aan ku bilaabmayna inaan idiin sheegaa ma rajeynayaa, oo dagaalkaasi madaafiic ay soo rideen ayuu ku bilaabmay. Markii dambena waa loo jawaabay. Dabcan khasaare kale lama soo sheegin. Sawirada la isticmaalayaa badankoodu maaha sawiro inagu cusub, halkaasaa idiin soo wada dhigi doonaa. Sawiradan waa sawiro hore loo qaaday, sawiro cusub ma aha, laakiin waxaa la hubaa inuu dumay maanta. Haddii la leeyahay guribaa dumay, inuu maanta gurigaasi dumay. Inankaa yara ciidanka Somalilandna ee ahna dhalinyartii reer Laascaanood ee ku kortay ee ciidanka qaranka maarata ku biiray, waxa ay ku cambaareeyeen oo ay dusha ka saareen ciidanka garaadada qaar, waxayna u aaneeyeen madfacay Somaliland ku waday, siib ahaan ciidanka beriga degan, magaalada berigeeda degan. Uu hore idinku sheegay ciidanka Somaliland adiga afar jiho, afarta jihaba waa ka joogaan magaalada Laascaanood. Gooja Caduun baa layska leeyahay, waxaas waa been. Afarta jihaba way ka joogaan. Qayb ka mida madfac ay ku wadeen in uu ku dhacay, laakiin Ilaahay baa og. Khasaaraha soo maanta dagaalka ka dhashay, horta dhimasho maana maqal, wax dhimasha oo jira lama sheegin. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal qori iyo xabad la isweydaarsaday kaasi dad ku dhintaan. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal madaafiic la isku adeegsaday. Dabcan gebigiisa dhanba dagaalka madaafiicdu ahaa. Dee guri dabcan khasaare yar ma aha, waa khasaare weyn marka dhan kasta laga eego. Markaa maanta dhibaatada ka dhacday meesha intaasay ahayd. Dagaalkiina hadda wuu istaagay. Waxa uu bilaabmay saaka aroortii hore, waxaana uu istaagay adiga isla 11-adiiba. Dhibaatada hadda muuqata ee indheheenu qabteenna waa guriga lagu eedeynayo inay madfaca ku dhufteen garaadada qaar. Bal insha Allah wixii kasoo cusboonaada waynu arki doonaa, wax kaloo meeshaas ku jira ma jiraan. Waayahay, inanka haddii aan idiin sheego fanaanka ee reer Jigjiga, sawiradiisa iyo wixiisa waa lagu shaqaysanaya. Waa nin magac leh, dabcan waa nin fanaan Soomaali u maaragtay u heesa, dhaantooyinkiisa Soomaali ka gada. Waxa weeye ninkaasna in dib loo soo celiyo maaha, in la cambaareeyo ma aha. Qofka wax aanu odhan in laga sheega waa xaaraan. Hal page baa la wareejinayaa, page 10 jeer la bedelay ayaa la wareejinayaa. Waayahay, inankaa Hebel Budul baan adiga Axmed Budul iyo Cabdi Budul wuxuu ahaa ma garanayo, laakiin magaciisu waa waxyaalo waa saas uu egyahay. Ninkaa fanaankaas meel uu wax ku yiri ma jirto. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaiga intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana insha Allah wixii reygaaga ah ku reeb.